Munaasibadan ay Jaamacadda Hargeysa deeqda buugaagta kala wareegaysay shirkadda Itisoma Group oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaa goobjoog ka ahaa maamulka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiinta shirkadda Itisoma. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Axmed Yuusuf Golcade oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxaanu soo dhoweeyey deeqdan buugaagta.
Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo Jaamacadda Hargeysa wax ku kordhinaysa. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxa cad in Jaamacadda Qaranka cid waliba ay diyaar u tahay inay u kacdo oo wax ku kordhiso. Aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin shirkadda la yidhaahdo Itsoma. Kala wareegayno bugaag fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa shirkadda Itisoma Group ee deeqdan buugaagta ku wareejisay Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay inay deeqdani tahay mid ay ugu talagaleen kor loogu qaado tayada waxbarashada Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan soo gaadhsiino Jaamacadda Hargeysa buugag ah 30,000 oo buug oo u badan lawga, iskuna jirta iyo culumta kale oo dhan. Shirkaddu waxay ballan qaaday inay dhammaan, sidii madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, in waddanka cid walbaaba waxay awood leedahay ay qabato, ay geliso halka waxbarashada, caafimaadka, dowladaha hoose. Waxaa naga go'an 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay inaannu gaadhsiino dhammaan waxqabadkaasi iyo baahiyahooda. Guddoomiye, iga guddoon oo ah 30,000 oo buug oo aanu leenahay carruurteennu waxa ku bartaan. Waad ku mahadsan tihiin.
Gabagabadii oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu ka warramay tayada deeqda buugaagta ee lagu wareejiyey, waxaanuu shirkadda Itisoma Group uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Groupkan Estoma Group, sidaa uu sheegay directorku, waxyaabo fara badan ayay qabtaan oo waddanka u qabtaan. Hawshan muddo imika 2 wiig ahba way nagala shaqaynayeen. Buugtan oo ay Jabuuti keeneen, sidii ay jaamacaddu la wareegi lahayd, safiirka Somaliland ee Jabuuti fadhiyaana uu ka soo shaqeeyey, Estomana ay role weyn ka qaadatay oo ah inay qalab fara badan oo kalena ay ku wareejinayso, maxaan ku dhahday, Berbera iyo Burcaba. Tan buwaagtan maanta waa 30,000 oo buug oo law badan, wax sahlan maaha. Buugtanna waa buug weliba latest version ah oo 2000 wixii ka dambeeyey la wada daabacay weeyaan, oo aad u cusub. Waxaan filaya inay ardaydu aad uga faa'iidaysan doonto. Aad iyo aad yaan idinku mahadinaya.
Deeqdan buugaagta kala duwan ee waxbarashada ah ee shirkadda Itisoma soo gaadhsiisay Jaamacadda Hargeysa ayaa ah mid wax weyn u tari doonta ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa.